Kii iyo dadkii meelna uma fiyooba. Mas-uuliyiintii dowladdu iyagaa isku markhaati furay inay hantidii ummadda cuneene. Bal intani la yar dhegeyso.
Waxaad arkaysaa qof in yar meel hayay oo guryo iyo duni aan lahayn iska jeexday. War waxaan waa imaanadii dadka, inagu ma lihin, balse waa laynoo dhiibtay.
Waxaan u soo jeedinayaa dowladda iyo Somaliland oo dhan, qofka sidaa ee aan ahayn G+1 maalin walba la dhisaya la arkayo muu ahayn waxa qof qaawanaan kaga dhintay.
Waa wasiir. Ninka kalena waa Ismaaciil Yaro, waa la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Labaduba waa xisbiga Wadani, waa xukuumadda Ciro. Waxayna markhaati cad ka fureen ina hantidii ummadda ina guryo laga dhistay, ina la cunay. Midi waxa weeye Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde xaaskiisii, waa wasiir ku-xigeen. Welibana lectureka waxay jeedinaysaa iyadoo ooyeysa. Waxay leedahay wasiir dad baa ii yimaada aan dabka waxba loo saarin, dadkeenii way baktiyeen. Haddana maanta maxaa dhacay? Marka taas iyadoo jirto, Ismaaciil Yare wuxuu yidhi G+1 baa la dhistay. Warkiisii wuu caddeeyey, waxba muu qarin. Maxaa haddaba jira? Say wuxuu jiraan Khadar baa halkaa ina soo hor istaagay, wasiirka madaxtooyada. Wuxuu yidhi anigu gurigeyga waxba kumaan darinoo hool yar baan ku daray. Hoolka tusaale ahaan markaad ku darayso, muddada uu hayay xilka tusaale ahaan kasoo qaad waa 2 sano dhadhow, mushaharkiisu intuu yahay waynu garananaa. Hoolkaasi hadduu 170,000 oo dollar ku baxayo, marka laga jaro kharashaadkiisa, marka laga jaro safarada, marka laga jaro shaxaadka, marka laga jaro wuxuu cunayo, marka laga jaro wuxuu cabayay, marka laga jaro shidaalka, mushaharkiisa wuxoo dhan ma laga jaro, ma lacag hoolgiisa usoo hadha? Haddaynu zero balance ku xisaabtamo, yaase ku xisaabiyey? Okay, daba waxaan isweydiinaynaa, Muuse Biixi maxaa wax lagula dagaalamay? Muuse Biixi waxa lagula dagaalamay maxaad wax noogu dhiibi weyday? Tusaalayaal, dagaalkii Laascaanood badi waxay garaadadii kaga leexdeen iyo salaadiinta iyo mucaarid oo dhani kharashaadkii yaradii dowladdii qaadan jireen, iska qaadan jireen, digdigdigtii ayaa naga jartay. Waana inta ay ku taageereen xisbiga Wadan. Tusaale kalaan ku siinaya, waxaa jirtay saxaafadda qaar lacag iska qaadan jiray xilligii dowladihii hore ina Biixi ka jaray. Tusaale ahaan, ina ka soo qaad Bishaare Baandoo kale, Ingiriiska hadda joogtaa, TV-ga qaybtaasi ka wakiil tahay, mushaahar yaroo wacan bay iska qaadataa, halkaasi joogtaa, ma hadasho. Dowladii hore kanaa la cunay, maxay faamiligaa la siiyey, weydinkii arkayey. Dowladani Shiine Culey bay halkiisa wax ugu dartaa in mushahar lagu siiya. Intaasoo saxaafad iyo miidiya ayaa lagu bixiyaa boqolaal kun oo dollar oo hantidii ummadda ah na difaac yaan la hadlin. Waxaa jirta saxaafadda waddanka markaynu ka soo qaadana laba qaybood bay u qaybsatay. Waa qayb laga adkaado, la xiniya siibo, layidhi car hadlo oo jeel lagu guray. Waa qayb waxoogay loo dhiibo, layidhi waxaagana qaado, hanana sheegin, shib naga dhig. Intaasay horta u qaybsatay intii ummadda u hadli lahaa. Dadkii kale ee iyagu hadli lahaa ee ummaddan wax u sheegi lahaa, hadli lahaana, waa taa xabsiga lagu gurgurayo. Haddaba maxaa markaa soo baxay? Hantidii ummadda in loo badheero oo si toosa loogu bixiyo G+1. G+1 maxaa tahay? G+1 waxa weeye waa guryaha, waa guryo qiyaastii ka soo qaad $250,000 ilaa $300,000 ku baxa. Wasiiradii baa dhistay, agaasimayaashii baa dhistay, waxa la wixii dowladii la taliyayaal ahaa baa dhistay, xukuumaddii oo dhan baa dhistay. Lacagihii iyo sidaasaa loogu yaaco. Mar keliya ayaa wasaaraddii maaliyadda inta la tagaa la xaabsaday. Maxaa markaa soo baxay? Masaakiintii keliyaha loo meydhayey ee keliyuhu fadhiisteen waa taa aad arkayso dibadda meerayaan ay leeyihiin waar suuliyayaasheedii. Yacni waxay ka dhigan tahay adigoo inta lagu soo qabto suuliga lagu diido. Waa adiga arkaya xukuumaddii intaasi ay qaban kari weydo. Waa adiga arkaya in hooyo ay isku dhex dildasho cisbitaalka gudihiisa, abid lama arag. Ninkii ka hadlayna wataa la ereeryanayay, CID dii bahashay oo la ereeryanayay. Waayahay, maxaa dhacay? Dalkii dad in karee calaysay, ina abaaraa laayay, ina gaajay u dhinteen, shidaalkii hawadaasuu marayaa, ganacsatadii waxay doontay samaynaysaa, dawooyin dhacay baa sidaa loogu gurayaa, dadkii kansal baa laayay oo ina Etoobiya taallaa, ina Hindiya yaallaanoo waa la baaba'ay. Amniga laguu sheegaya waxa weeye haddii dhaqaalaha ummaddu gaajooto, inta waxaysaa la iskugu imanaya, la isdilaya. Ganacsatada loo xidhay nin walba intaasoo boqoloo kun oo dollar, Salaadiintan iyo nimankan cuqaasha iyo siyaasiyiintan malaayiinta dollar xoolihii ummadda iska cunasa, hooyada dhibaataysan ee tamaandhada ku iibinaysa ee maalin walba qaylinaysa ee kaariyoonaha lagu rogrogayo, ee shidaalka sii qaaliyoobaya, cuntada sii qaaliyoobaysa, daawadan ma aragtay dhacday ee wadankii la keenayo, raashinka sidaasi loola dhaqmay. Maalin dhaweyto waxaad arkaysa raashin dhacon barta kusoo gudbinaya. Cid ka hadashay, cid ka daba tagtay, cid tidhi war ninkaasaa lahaayo waxaasaa lagu ma jirto. Wixiise waxa la leeyahay inaad iska qaado raashinkana ummadda ka iibi, dowladdana waxaaga yar u dhiib. Maxaa haddaba dhici karaa? Waxaa dhici kara inuu amnigu intuu faraha ka baxo, in faraha la iskula tago, la isdilo, dhibaato ka weyn ka dhacdo. Waar xoolihii ummadda waa taa la cuno, waa la baabaastay. Maxaynu yeelanaa? Cashuurtii yarayda ummaddan uga imanaysay dekadii iyo kastamyadii iyo cashuuraha iyo bahasha ayaa la yidhi keena. Markaasaa weliba waxaa lagu yidhi cashuurtii berrigana weliba bixiya oo harakooga iyo koobka shaaha iyo kabaha iyo baalishka iyo $100 ee isweydaaranaya ha la cashuuro. Waa ummadaan shaqayn, waa qof aan cashuurba qaban. Adduunka qof aan shaqaynin oo zero balance ah maba qabata cashuur. Shaxaad adduunka dee ma qabata cashuur. Nin intuu $100 kuu dhiibay ku yidhi carruurta caanowsii, cashuuroo $2 iyo barbartaa dhig, horta maba qabato. Dadku markay shaqa abuur sameeyo, loo sameeyo warshada la sameeyo, wadanku dhaqaalo sameeyo, ayaa qofka mushaharkiisa cashuur laga gooyaa. Markaasaa cashuurta berriguna ay iman kartaa. Maxaad cashuur miskiinkan aan qadaynin ee shaxaad ku soo heray $100 oo saad loogu soo diray inaad cashuurtaa, halkeebay kaga taallaa sharciga? Iyadna waa mid kale oo waxyaabaha lala yaaban yahay. Wadankii waxaa la yidhaha aqoonsi buu helay, dowlad baa ina ictiraaftay, dadkii waxa weeyaan EVC waynu aragnaa in xataa dadkii qurba joogtee xataa bal inta yar la shaxaadi jiray xilliyada xagaagiiyo yimaadaan ee reerka miduu soo dego ee 10 qaraabihii boqol boqolka doolar iyo konton kontonka doolar uu gaari jiray ee waxoogay wadanku uu ku socsocon jiray. Maxaa dhacay? Isbaaraa loo dhigtay, EVC lagu yidhi bixiya. Xamarna $62 baa loo diraya, $64, Hargeysana $61 baa ayaa lagu leeyahay ku bixi. Muxuu yimaadaa ninkii 10-ka caruura watay ee lagu yidhi $1,400 ama $1,250 bixi? Halkee buu iman? Sidee buu iman? Midda kale, wadankii bal xaaladiisa u fiirso. War xitaa bakhaaradii waxay iibiyaan bay garan lahayn dadkii, wallaahi way baaba'een. Maanta haddaad qadada hesho, cashada inaanad helin baa laga yaabaa. Waxaa la arki doonaa magaalooyinka Hargeysa iyo Burciyo Berbera in maalin dhow aad arki doonto dad baa gaajo ugu dhintay hadday sidan ku sii socoto. Haddii ummadda dowladdani jiha u samayn weydana, wax ka foolxumaa dhici. War dadkan iyo ummaddan aad xilka u haysaan Ilaahay uga cabsada. War dadkan iyo dalkan intaanay mudaharaada iyo mashaakil dhicin oo ina dowladdan iyo ummaddani dumin, Cabdiraxmaan Ciroy, xukuumadaadan iyo nimankan ummadda boobay ee wasiiradaadii iyo la taliyayaashaadii ay ku markhaati furayeen nagaba qarsanayn, aan waxbaba la qarsanayn xataa, ilaa adeerow iska bedel oo ummad dadkan hagi karta oo wax u qaban karta in adeerow keen. Barnaamijkaa baliga gaadhsiiye waa intaasuu la kulmaaya. Bal madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ilaa iyo madaxtooyada aad iyo aad baan ugu salaamaya.